الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما طاولتها سماء، لم يساوك في علاك وقد حال سنا منك دونهم وسناء. إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء، نجوم الماء. Halkan waxaynu insha Allahu ka bilaabaynaa kitaabkan la yidhaahdo Alhamziya lilimaam Albusiriyi raxmat ullaahi tacaala calayhi. Kitaabkan min jumlati siira ayuu ka mid yahay, si ahaan siiradii ayuu ka mid yahay aan horeyba ugu soo jiray ama qeyb ka mida aynu ka soo hadalnay. Markii la eego abwaabta ama funuunta siiradu ay ka kooban tahay, ma jiro fanni ilaa fannigaasu haddana furuuc buu yeeshaa. Furuucda markaa waxaa ka mid a qaar nabiga awsaaftiisii calayhi salaatu wasalaam uun ka sheekaynaya, sifooyin uu lahaa keliya, min nucuutihi uun ka sheekaynaya. Mar walbana inay haystaan siiro kastaay waa inay haysato sanad saxiixa, waa inay haysataa. Haddii sifo nabigeenna la sheego calayhi salaatu wasalaam, sifadaas sanad haddii loo waayo, laysa min jumlati siira, siirada ka mid noqon mayso. Marka waxaa la doonayaa mar kasti oo aad ka hadlayso wax ka mida siirada nabigeenna suban calayhi salaatu wasalaam, madxi markaad doonto, madxiga laa muntaha lahu, meel uu ku joogsadaa ma jiro, markii laga reebo dac madacadhu nasaara fii nabiyihim waxkum bima shi'ta madxan fiihi waxtakim. Wa kafaaka bibeytin anshada fiihi saxaabiyu ljaliil: khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kama tashaau. Waxaa lagu abuuray mubara' min kulli caybin markii la yidhaah, min jaanibin aakhar itisaafuhu bikulli madxi ama madiix ayaa imanaya. Dhinac walba inuu nabigu kaga sifaysan yahay ammaan laa muntahaa walaa gaayata laha. Ma jirin zamankii nabiga qof is yidhaa sifee Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ama ammaan yidhaa, ilaa qofkaasi wuxuu ka cudurdaaranayay ammaanta nabiga inaanan meella ka gaadhin. Taan buu ka cudurdaaranayay. Ugu dambayn wuxuu ka cudurdaaranayay ilaa madxigii Sheekh Cabdiraxmaan binu Axmed Azaylaci u dambeeyey uu yidhaahdo: wamaa niltu fii madxii lahu qadra asbucin. Ammaantii nabiga kama gaadhin 100kii aan tiriyey intii uu ku daray Sheekh Qaasimna ku dare, fartaa qadarkeeda kama gaadhin. Fartaa badda haddaad tiimbiso meel la gaari mayso, qadarkeeda kama gaadhin ilaa uu ka yidhaahdo. Sidaa unbay ahayd mithaal in loo soo qaato zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Wax kastii uu mithaal wanaagsan loo soo qaatana nabigeenna lagu tashbiihiyey. Wajhu shabahana markaa isagu uu ku horreeyey mar walba, fadli hadday tahay, sharaf hadday tahay, xilmi hadday tahay, cilmi iyo culuum la siiyey hadday tahay. Laka daatu lculuumi min caalimi alghaybi wa minha liaadama alasmaa'u iyaynu ku gaari doonaa beyt ka mida kitaabkeenna aan ku gaari doonaa. Culuumta nabigeenna la siiyey calayhi salaatu wasalaam ee mucjiska ah waxaa ka mid a nebiga ummiga ah ee xaafidka ah ka waran, wax walba aan qoray aqriyayna haynin, wax qoran isaguna aan waxba qoraynin. Ya ammaan saasaa dhammaysaa layidhi. Ammaan oo dhan waxaa dhammaysay qofka khuraafiga ah waa laazim inuu qoraal la sameeyo waxna aqriyo. Khuraafi oo dhan waa sidaa. Qofka khuraafiga ah waxaa lagu ogyahay kitaabana inuu sameeyo, qiraa'ana sameeyo, wa ilaa waxu khuraafiyadu heli ismaaye. Taas si loo dabar jaro oon looba sheeginba loo soo qaadin, yaa nabigeenna laga dhigay annabiy alummi, nabiga ummiga ah, laa yaktub walaa yaqra', wax qoranna aan aqriynin, aan waxbana qoraynin uu noqday. Marka waxaa la yidhaahdaa ima kafaaka maxay ahayd ummiyi mucjizatan Fi ljaahiliyati walta'diibi fi lyutam. Waxaa kuugu filan mucjizo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, umminimadiisaa kuugu filan. Ha cilmiga haddana Alla ku siiye bilcilmi oo maxay ahaaday? Fil ummiyi, umminimo dhexdeeda ahaaday. Cilmi lagu siiyey oo aadan waxaad ka dhowri jirin, oodan kitaabka aqrinaynin, oo yacni waa mucjiza kula almucjiza weeye. Marka qofba meel unbuu gaadhay. Maalinka dhawey waa kaan odhan jiray, adiguna dee ku biiro kuwa nabigooda ammaanaya, jecel ee ku xidhan ee ku faraxsan ee wax uu sheegaya, adiguna wuxuu gaadhsiiyey qadarkaaga oo maaragtay haddaad doonto af Soomaali ku gabaye, bal wuxuun dhaho nabigaagii ku ammaan calayhi salaatu wasalaam. Ninkii ammaanay hortiisa ka ammaanay, waataan sheegnay, macawistiisuu ku bixiyey. Maxay ka dhigan tahay? Tashriic baa la yidhaha arrinkaasoo kale, jidayn uu nebigu jidaynaya inuu ka raalli yahay qof kastoo madxigiisa keeno ama ammaano calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxa uu nebigu door bidayo laba mid buu odhan jiray. Shayga nabigu markuu ammaanayo, wax la qaata hadduu yahay oo la cuno, la dheefsado, la cabo si la yidhaahdo, inuu laga qaybgeliyo codsan jiray, yuuna kaba qaybgelin. Waa gaayat alxalaal waxa ku sugan. Waa qoladii ruqyada, asxaab ruqya, qoladii tufitaanka, mad garanaysaan? Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ari bay ku qaateen faatixa keliya. Markaasay ka shakiyeen, faatixadan arigaan ku qaadanay ma xalaal baa mise waa xaaraan? Markaasay yidhiheen, nabiga aynu ula tagno calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu yidhi, war qaybsada oo anna igu dara qaybka. Ariga aad tufitaanka ku qaadateen qaybsada oo anna igu dara qaybka, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka uu ficil ama wax la sameeyey dhiiri gelinayana abaalgud buu ku bixin jiray. Abaalgud ka fiican maradii nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam qofka in la siiyo laguna bixiyo nebiga ammaantiisa suuban calayhi salaatu wasalaamne meel loo doonay inagu ma garanayo. Kacab ibnu Maalik, saxaabiga ansaariga jaliilka ahaa, ghaswat alcusra markuu ka gadaal maray, ma ninkii u bishaareeyey muxuu yidhi? Nasactu thawbaya buuhi lahu, labadii mareen qabaan u siibay buuhi. Waa meeshaan abaalgud dhaafin qofka maradaada adigu xidhantahay. Haddamaha midda ka eeg, taad lahayd weeye, maraan u iibiye maaha, maraa adigu lahayd wax lagu sharfo waxaa ugu fiican inaad isaga saartood siiso. Eeg, waa nabiga burdadiisii, macawistiisii buu u dhiibay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo saaray. Kacab binu Maalik wuxuu yidhi, labadii mare een qabay baa ninkii ii bishaareeyey 50kii habeen magaran xukunkii ahaa ee nabigu saaray calayhi salaatu wasalaam, ninkii ii bishaareeyey baan siiyey buuhi, nasactu lahu, laba kalena ma haysanina, waan soo caariye qaatay, waa kii odhan jiray. Bishaare weyn buu u bishaareeyo cajiiba. Marka madxiga nabiga adu qadaraad ka gaadhid, kitaabaad ka qaadatid. Min fawaa'idihi haddii hal laba ka sheegi mayna kitaabka haddaan ka galo, fawaa'idda laga helo nabiga ammaantiisa calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah tarqiiqu lquluub. Cajiib. Wa ina abcada quluubi annaasi min rabbina araxiimi qalbun qaasi. Rabbigeen qalbiga ugu fogaansho badan waa qalbi ingegay oo nabiga ammaantiisu ka maratay oo jacaylkiisu ka madhay oo xubbigiisu dheehi waayey oo ku xanuunsaday. Kaas abcada quluub innaas. Yaa ee si aad u qaadato tarqiiqu lquluub, nabiga bal ammaantiisa badi, awsaaftiisa badi, sifaadiisa iyo maxaamidda ahayd aada u sheeg sheeg. Adiga de waxaad dhihi karta dheh, waad ku xidhmiye, waad ku xidhmiye, waad mutaabacayni. Markaad sifaadda wanaagsan ee maxmuudada rasuulkeenna ka aragtay calayhi salaatu wasalaam, adigu maxaad samayn? Waad ku dayaan cala alaqal. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka dayashaa idinku sugan. Wa bimaada nata'asii bih? Maxaan kaga dayanaa marka? Aya shayin nata'asaa bih? Bisalaatihi aw bisiyaamihi aw bisadaqatihi aw maxay? Awalan mutaabacatun biafcaalihi sala allahu calayh wasalam, afcaashiisii raacraac, makaarimu akhlaaqihi raacraac, uma biacmaalihi sala allahu calayhi waalihi wasalam, acmaashiisa raacraac. Dabeedna bimaada taclam? Maxaad ku ogaan wa tafham? Idan waa makaana ama waa masiyo Ilaahay qofku doono siinayo, qofku doonana Ilaahay ka indhatirayo. Ya qofka in Ilaahay ku hanuuniyo nabigiisa jacaylkiisii, ammaantiisii, madaa'ixdiisii, qasaa'idkiisa ku hanuuniyo, fadlullaahi yu'tiihi liman yashaau jala allaahu waahibulminan.
Waa fadli Ilaahay, qofku doono ayuu Ilaahay siinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee minooyinka iyo galladaha isagu bixiya, isagaa ciddu doono yaa siinaya weeye. Ku dadaal marka nabiga ammaantiisa calayhi salaatu wasalaam iyo inaad ka barato dhaqamadiisii, bal wax inaad ka barato. Ma jiro wax bushile qofkii u yeelana waa lagu soo celin, ilaa daliil baynu u sheegaynaa. Hal beydna ha ahaadee kitaabka, hal beydna ha ahaadee, qof kaste oo uu ka gala ishkaal ama bushi, waxaan daliil ahayn qaadan mayno. Anigaa taa ku celcelin, waxaan daliil ahayn, nas ahayn, min alkitaabi wasunna aan ahayn, laa min alkutub alukhra, kutubo kale ma sheegayo, min alkitaabi wasunna waxaan ahayn ee ka huleel adoo dad kitaabkii sunnada ka huleelid ee ka dareen aday ku taal. Ya waxaan min alkitaabi wasunna ku jirin ma raadinayno. Waxaan rabnaa marjiciisa waa aniga in laygu soo celiyo wixii laga ishkaal qofku ka gala, insha Allah igu soo celiyo. Kayfa tarqaa, kayfa tarqaa ruqiyaka alambiyaau yaa samaaan madaawaladha samaau. Haddii gogol kalaa inaga qaadatay sheekha inaan tarjamadiisii waxoogaa ka soo hadallo, marka kitaabkan iska gudagalaynaa, awqaaduna waa iska cidhiidhi, muddo yarna insha Allahu tacaala inuu inoogu dhammaado ayaan rabnay. Hadda maantana intaa waxoogay inaga qaadatay bismillaynta saasaad insha Allah ula soconaysaan. Kayfa tarqaa, sidee bay u koreeyaan, ruqiyaka, adiga koritaankaaga, raqiyan koritaan oo ka ruqiyika, adiga koritaankaaga oo kale ah, mansuubun calaa nasci alkhaafid. Koritaankaad adigu kortay, darajadan caaliyadaheed adigu gaadhay Nebi Muxamedow, siday u kori karaan al ambiyaau, nabiyadu? Dabeedna miyay koreen ambiyadu? Istifhaamkan waxaad ka dhigtaa tacajub iyo yaab aad u fogeey. Macnaha wamaa mina ilaa lahu maqaamu macluum, malaku Jibriil markaasuu ka soo haray nabigeeni subana calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaadhay maqaam waa xisan laa macna, macnawigiina waa sax, sidaa weeye, waa laba laba weeye. Iminka nusuustan haynaa meeshan waa weyn. Maqaamkii macnawiga ahaa khayru khalqillaahi inuu ahaa laa khilaafa fi lumma, khilaaf muctabari kama jiro ummadda, waa honor uu leey. Kanna xisiga ee la taabanayana meeshuu nebigu tegey nebi tegey ma jiro. Adiguba soo sheeg, ii sheeg, waxaa tidhaa nabi hebel baa tegey, soo sheeg. Kayfa tarqaa, sax maaha, ma jiro. Uma danaa fatadallaa fakana qaaba qowsayni aw adnaa fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Halka ayaa tegey nabiyuna Muxamed sala allahu calayh wasalam. Salullaha liya alwasiila fainaha manzilatun fi ljanna, jannadii u kacadda, laa tanbagii ila licabdi min cibaadihi waarjuu an akuuna man ana, buu yihi Mustafa sala allahu calayh wasalam. Hal darajo weeye, hal addoona un bayna munaasab u tahay, axad kale munaasabu ma aha. Kaana inaan anigu noqdaan dooni yaan rajaynayaa buuri nabigeena suubani calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Bukhaariga ahaa, dawaafkii manaamka nabiga calayhi salaatu wasalaam, muxuu yidhi? Labadii nin baa gacanta i qabtay, soo sheeg xadiidkii dheeraa, meelina i mariyeen, meelina i mariyeen, daarihii jannada markay ka wada saareen yaa la yidhi buuri irfac ra'sak, farafactu ra'sii faidaa daarun mithla saxaab, daar baa daruuruhu meesha hadda inooga muuqdaan oo kale ka muuqata, jannadii oo dhan waa laga tegay, waa mid keligeeda. Faqiila lii, waxaa la yidhi buuri wahada manziluka yaa rasuula Allah, kaasi mansilkaagii weeye. Kolkaasaan yidhi dacaanii adkhulu manzilii, wuu cishqiye moogta, halabahu shawq, yaa gurigayga aan tagee. Kolkaasay yidhaahdeen inahu baqiya laka cumrun lan tastakmil falow istakmalta atayta almanzila. Cumri baa kuu hadhay aadan weli dhammaystirin, haddaad dhammaystiratana mansilkaagaa tegi. Kayfa tarqaa ruqiyaka alambiyaa, sideebay meeshaa adigu gaadhay ambiyadu say u gaadhayaan? Ma gaadhayaan. Yaa samaa'an mid ama yaa samaaun, labadaba waa la bannaynaya. Mid sara marayo oo maadaawaladha ayna la dheerartamin samaaun mid kaloo sara martay, kinaayatun can nabiyina samaha hore, ta labaadna kinaayatun can ilambiyaa'i, ambiyadii kale ayaa lagaga kinaayoon. Rasuulkeenna Maxameda yaa samaa, mid sara maray rasuulka Allow oo maa daawaladha aynan la dheerartamin samaaun ku kaloo sara maray oo nabi kale uusan la dheerartamin.
Darajo kula dheerartamin wey. Haa, haddee sideeday koritaankaagoo kale ambiyadu say u korayaan ayuu yidhi. Lam yusaawuka fii culaaka waqad xaala sanan minka duunahum wasanaa'un. Lam yusaawuka, kugulama aysan sinmin, fii culaaka, adiga sarrayntaada, rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam. Wa ayay lam yusaawuka yuu u celinayaa? Waa ambiyadii kale oo dhan. Lam yusaawuka, kulama aynan sinmin, fii culaaka, adiga sarrayntaada iyo darajadaada iyo rutbadaada kugulamay sinmin. Hadda ka sarrayntaa xataa kulama soo sinmin. Waqad xaala, waxaa teedahay oo xajiriyey, sanan, nuur, minka, adiga xaggaaga ka ahaadayoo, duunahum, iyaga ka soka maray, adiga iyo iyaga idiin dhexeeya. Haa, iyo wasanaaun, irtifaacun, kor noqosho aad ka jiidatay. Walagdhagi maqli jirta yaa irtifaac sare ood sare martay iyo nuur adiga iyo iyaga inta u dhaxaysa qariyey ayaa kala teedahay xaaladii weeyi. Inamaa mathalu sifaatika linnaas kamaa mathala nujuum almaa. Wuxuu halkan tilmaan tashbiih ku samaynayaa dadku way unku tilmaamaan Nabi Maxamedo sala allahu calayh wasalam. Haa, tilmaantay bixinayaani waa mathal, laakiin xaqiiqa maaha. Eegad, mathal iyo xaqiiqa way kala duwan yihiin. Tilmaanta dadku bixinayaa nucuudaada iyo awsaafta aad leedahay mathal unbay u tahay, sawir. Xidigaha biyuhu sooma sawiraan? Markaad dul istaagto sawirkaasoo kale weeye. Si kalena waa loo dhigi karaa. Sawirka ay biyuhu xidigaha ka bixiyaan oo dhabti xaqiiqadoodiba mise waa sawir iyo waxa ku tusayaan un soo maaha? Sidaasi oo kale ayay dadka kuwa ku sifaynayaay sifadaada ugu mathalaan weye, mathalkun ay uga soo qaataan ya, laakiin xaqiiqadaada iyo wasfiga adigu aad leedahay cid ogaan kartoo bashara ma jirto, Ilaahay adiga ku khalqay mooye, Nabi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam. Inamaa, in kale ma ahee, mathaluu, way tilmaameen, sifaataka, sifaadaada ayay tilmaameen. Waa kuwa nabiga nucuudiisa tiriya calayhi salaatu wasalaam. Linnaasi, dadka ayay u tilmaameen, kamaa sida mathala ay u tilmaamaan almaau, biyuhu, annujuuma, xidigaha. Xidigaha sida ay tilmaam uga bixiyaan ayuunbay dadku sifaadaada u tilmaameen wey. Anta misbaaxu kullu fadlin famaa tasduru ilaa can daw'ika aladwaa'u. Anta, adigu Nabi Muxamedow, misbaaxu kulli fadlin, fadli oo dhan iftiinkiisaa tahay. Faynuuska yacni waxa weeye fadligiibuu wuxuu ka soo qaadayaa wax fadli lahoo dhanba wax ay nuursadaan si guud inay ugu baahdeen. Deedna nabigeennu uu noqday misbaaxii fadligaba, iftiinkii fadliga gebigiisuba inuu isaga yahay. Dabeetana wuu ku qaayooday, wuxuu yidhi: famaa tasduru ladwaa'u ilaa can daw'ika. Famaa tasduru ladwaa'u, iftiinadu ma soo fulaan oo iftiin kaleba ma helayaan, ilaa can daw'ika, adiga iftiinkaaga mooye. Ya iftiin waliba wuxuu iqtibaas la leeyahay oo ka dhuxul qaadanaya nabigeenna iftiinkiisa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Laka daatu lculuumi min caalimi alghaybi wa minha liaadama alasmaau. Laka daatu lculuumi, adiga Nebi Muxamedow waxaa kuu sugnaaday daatu lculuumi, culuumta daatadeedii iyo jurmigeedii iyo dhabnimadeedii adigaa ayuu kugu sugnaaday. Xaggee kaaga sugnaaday? Min caalimi lghaybi uu kaaga sugnaaday.
Allaha qeybkoo dhan og ayaa culuumta xaggiisa kaaga sugnaaday. Waliaadama, Aadamna waxaa u sugnaa, minhaa, culumta xaggeeda, alasmaa'u, magacyadii. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Taa unbu Aadamna ka helee, adigana culuumtoodii. Wacallamaka maa lam takun taclam. Wuxuu Ilaahay ku baray waxaadan garanayn baa leey. Adiga ibhaaminta faham yaa maxaa wax loo ibhaamiyey? Wacallamaka, Nabi Muxamedow, adiga wuxuu ku baray Eebe maa lam takun taclam. Maa la sheegay ya waxaada garanay. Laakiin Aadam maxaa la yidhi? Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Magacyuun baa la sheegay, asmaadii baa la baray, ya asmaa almusamayaat ayaa la baray. Dabeedna daatulculuum baa nabigeena la siiyey calayhi salaatu wasalaam, sida aayaadka Qur-aanka ka qaadanayso. Misbaaxu kullu fadlin na wuu yahayoo nabigeenna nuur Ilaahay baa ku sheegay. Laakiin miyaad adu weli maqashay kitaabkeenna Qur-aanka ah ee fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum uu ku sugan yahay nabi kale oo nuur ah? Qad jaa'akum min Allaahi man nuurun, maxaa lagu cadfay? Wa kitaabun mubiin, waa kitaabka Qur-aanka ah. Nuurkuna waa nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam. Nuur oo dhan asalkiisa Ilahay baa sheegay bede ya nuurka yimid ee Ilaahay yidhi min Allaahi buu idinka yimid nuurun wa kitaabun mubiin oo lagu xidhay kitaabka de waa lagu cadfay. Rasuulkeenna musuuban ayaa kitaabka Qur-aanka lagu cadfay, soo garan maysa. Misbaaxu kulli fadlin weeye, saasuu ku yahay. Laka daatulculuum min caalimi lghaybina, hadda culumta Ilaahay uu siiyey wey. Wacallamaka maa lam takun taclam, waxaada nabi alle u aqoon ayaa Ilaahay ku baray. Wamaa huwa laa yaclamuhu ila Allah. Ilahay mooyaan cid kale ma garan karto. Adu kama sheekayn kartid, anna kama sheekayn karo, kuwii naga dambeeyana kama sheekayn karo, kama sheekayn karo. Lam tazal fii damaa'iri lkowni tukhtaaru laka alummahaatu waalaabaa'u. Lam tazal, ma aada ka zuulin adiga Nebi Muxamedi sala allahu calayh wasalam, fii damaa'iri lkowni maada ka zuulin, kownkan asraartiisa kamaada zuulin, waxa ku qarsoon wey, ha mukhtafihiisa, waxa lagu qariyey, maa yukhtafaa fi lkown, wujuudkan iyo caalamkan waxa lagu qariyey, adigu Nebi Maxamedow maada ka zuulin, tukhtaaru in laguu dooranayo, mar walba laguu dooranayo, laka adiga laguu dooranayo, al ummahaatu hooyooyinka iyo wal aabaau aabbayaalka, aabbiyo hooyada in laguu dooranayo kamaada zuulin. Xadiidkaan sheegi jirnay muxuu ahaa? Jacalanii fii sulbi, muxuu ahaa? Jacalanii fi safiinati fi sulbi Nuux wajacalanii fi sulbi lkhaliili Ibraahima xiina qudifa bihi fi nnaar, walam yazil illahu caza wajalla yanqilunii min alaslaabi aahira, yunqilunii min alaslaabi aahirati ila alarxaami zakiyati alfaakhira xataa akhrajanii allahu min bayni abawaya, ilaa eebba iga soo saaro aabba iyo hooyaday dhexdooda, wahumaa labadoodana lam yaltaqiyaa, lamay kulmin, calaa sifaaxin ay zero qadu, weligood weligood lama kulmin. Waa sidaa. Dabeedna tukhtaaru laka alaabaau walumahaat, labadaba waa lagu dooranaya uun dad daahira ee lagu dooranaya. Weligiiba xagga kore soo wado, ambiyaaba kusii ahaydba. Nabiyullaahi Ismaaciil, ana bnu dabiixayn, waa kii nabigeena odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Labadii la gowracay, labadii gowraca loo dhigay waa aabbihii. Samaynaan ka sheekayn jiray Raxiiqulmakhtuumka, waagaynu soo bilownay bilowga Raxiiqulmakhtuumka, dabiixa inuu ahaa Cabdillaahi bni Cabdimudalib. Cabdilmudalib markuu maaragtay Ilaahay ku gaar yeelay Zamzamka iyo maaragtay ee Quraysh ku qabsatay, ee qorshihii dheeraa isla mareen, ee kahanadii loo kacay, ee dabeetana roobka ku da'ay, ee roobkii keligii uu Ilaahay ku khaas yeelay, takhsiisu Zamzam bihi ay u qaateen, ilaan qolo cuqala ay ahaayeen. Uu soo noqday Ilaahay uu haddaad 10 wiil isiiso, 10kana ay xaramka ila difaacaan iyo ceelka Zamzam, inaan mid ka mida gowracaa. Wuxuu dee Ilaahay baa garan, ma ogtahay, waxba ka garan mayna innaga xigmada meesha ku jirta. Wiil in la gowraco maxaa ku jira? Mooye Nabi Ismaaciil in la gowraco maxaa ku jira? Adigu noo sheeg. Ya Nabi Ismaaciil in Nabi Ibraahim gowrac la yidhaha maxaa ku jira? Xikmada ku jirtaa ku jirta, anigu ma fahmi karti. Wiil in la gowraco maogta, qolo waxaa laga yaaba jaalo iska tiraahdo wiilka gowrac maxaa duqa ku qaaday, wiil baan gowricda maxaa ku qaaday? Aabihii Nabi Ibraahim baa ugu horreeyey, moogta. Ya yaa abati ifcal maa tu'mar buu ki yaraan Satajidunii falama aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta ru'ya, ruyadaadi waad dhabaysay, inaa kadalika najzi lmuxsiniin. Dada maxaa lagu furtay? Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Ya dibxiga maanta jooga ee wankaan loo hordayne ee Carafada kaasaa lagu furtay. Marka xikmadaasaa ku jirtee, ana bnu dabiixayn buu nabigu odhan jiray, labadii la gowracay kii ay dhaleen baana igu dhihi jiray. Tukhtaaru laka alaabaa walummahaatu, soo ma ah? Ya yisi nabigu sala allahu calayh wasalam, in Allaha astafaa Kinaanata min Quraysh, wastafaa Kinaana min Bani Haashim, wastafaa min Bani Haashim, wastafaanii min Bani Haashim, fa ana khiyaarun min khiyaarin min khiyaarin walaa fakhra, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ya imisa jeer soo sixada xadiidkaa ma hubtaan? Waay, waxba kale kuuguma jiro. Lam tazal maadan ka zuulin Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam fii damaa'iri ilkowni, fii asraari ilkowni, koonka asraartiisa iyo waxyaabihiisa qarsoon inaad ku sugan tahay. Tukhtaaru la dooranayo, laka adiga lagu dooranayo, alummahaatu hoyooyinka iyo wal aabaa'u aabbayaalkaba lagu dooranayo. Maa madad fadratun min arusli ilaa basharat qowmaha bika alambiyaau. Maa madat fatratun min arusul, badiihun kula albadiih, waa iska muuqataa ya fatra rususha ka timid, kala go' rususha ay kala go'day. Maalan rasuul baa tegey, rasuul kalena weli lama gaarin. Fatra zamankaasaa la yidhaha, zaman fatra zamankaasaa la yidhaha, zamankii rasuulna uu tegey, ku kalena aan weli la gaarin wey, rasuul kale uuna joogin. Marka fatra rususha dhexdeeda kala go', fatra inqidaac weeye, kala go' ma aysan tegin rususha xaggeeda ka timid oo i kala go'do, ilaa ambiyada timaadaba qoomkeeda adigoon bay kuugu bishaaraynaya. Wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Rasuul baan ku bishaaray, Nabi Ciisa u dambaysa maaha, waaba kaaba Ciise saala. Rasuul baan ku bishaarayn aniga iga dambeeyo, magaciisana Axmed la yidhaahdo. Wakiila waa runtii, sidaa unbay ugu bishaaraynayaan. Nebi walba nabiga ka dambeeya ugu sii bishaaraynaya. Ilaa basharan way bishaaraynaysay qowmahaa, qoomkooda ayay u bishaaraynayeen, alambiyaau ambiyadu u bishaaraynayeenoo bika adiga ay kuugu bishaaraynayeen. Tatabaahaa bika alcusuuru watasmuu bika calyaau bacdaha calyaau. Tatabaahaa bika, waxaa kugu faantanta Nebi Muxamedow, alcusuuru zabanada, casran bacda casrin. Aniga kaaga dhow nabiga calayh salaatu wasalaam, oo markii horena ee nebigu imaaninna zamanba zamanka uu ka dambeeyo u faanayay. Anaa kaaga dhow nabiga. Maanta aynu joognana qolaba qoladii inagu horraysaa inoo faanta, ilaa la yidhaahdo qofka inoogu weyni waxaa laga yaabaa wax kasta haddaan ka simanno afdaliyada inuu qaato waagu dhashay xilligii nabigeena inuu u dhowaa calayhi salaatu wasalaam. Soo saa dhan maaha, waagu dhashay hadduu hal sana nabiga kaaga dhowaado mayna afdaliyo gaar ahayn. Cusuurtu ama kuwan dambe ukharka ha noqdeen ama kuwii ka horreeyey ha noqdaane, mar walba nabigay ku faantamayeen calayhi salaatu wasalaam. Wa tasmuu bika caliye muxuu u wadaa? Caliye wuxuu u wadaa rutba, rutba isla rutbadii iyo derajadii ayaa nabiga ku kor noqonaysay. Maalan zamanku darajuu leeyahay iyo sharaf buu leeyahay, soo maaha? Rutbadii baa nabiga kusii kor noqonaysay calayhi salaatu wasalaam. Wa tasmuu bika, waxaa adiga kugu kor noqonaysa calyaa'un rutbo ayuu u wadaa, darajo bacdahaa dabadeeda calyaa'un darajo kale ay tahay, ay aclaa minhaa buu u wadaa. Ta dambe u fiirso, ta dambe wuxuu u wadaa aclaa minhaa, tii horetu ka sarraysa ay ka dambayso. Yacni maalan nabigeeni lama gaadhin, markaan la gaadhin tii hore ta dambe ee ka sii dambaysa aclaa minhaa ka sarraysa, lianna nabigay uga dhowdahay calayhi salaatu wasalaam. Wa tasmu bika, waxaa kugu kor noqonaysay, tartaficu bika yay la mid tahay, waxaa kugu kor noqonaysay caliyaaun darajo, bacdahaa dabadeedana caliyaaun darajo kale oo aclaa minhaa, caliyaaun saasay noqonay, mid ka sii sarraysaa ay tahay. Caliyadu saa u muuqata un weeyaan, calaa sideedii a weeye.
Wabadaa lilwujuudi minka kariimun min kariimin aabaa'uhu kuramaun.
Wabadaa lilwujuudi, tajriidkiiba halkan ku jiray mo ya amin tadakuri jiiraanin bidii salam mazajta damcan jara min muqlatin bidami.
Takfu fahamata wamaa liqalbika in qulta istafiq yahimi. Isla isaga soo maahan sheekha wuxuu meeshaa jariday oo kale ayuu halkana leeyihi oo wuxuu yidhi wujuudkan waxbaa u muuqday, adiga dhexdaadana kaaga muuqday, kariim baa u muuqday. Eeg hadda isagii ma lehe ogow, adiga dhexdaada waxaa ka muuqday badal lilwujuudi, minka xaggaaga waxaa uga muuqday kariimun mid wanaagsan, kaana awsaaf qof lahaa oo qof kale intuu awsaaftiisii ku tilmaamo saasoo kale tajriidka ku samaynayo wey. Kariimkaasoo min kariimin mid wanaagsan ah xaggii ka ahaaday. Eeg, kariim awsaaf maxmuuda leh, kariimka dambana nabigeenna calayh salatu salaam ayuu waxa muuqaalkan u muuqanayaaba min kariimin ku wanaagsan xaggii ka ahaaday oo nabigeenna subanaa calayh salaatu wasalaam. Aabaa'uhu aabbayaalkii oo dhani kuramaa-un kuwo wanaagsan ay ahaayeen xabiibkeenna suban sala allahu calayh wasalam.
Nasabun taxsibu lculaa bixulaahu qalladadhaa nujuumaha aljawzaau.
Nasabun khabarun limubtadain maxduufin. Haadaa nasabun, kan waa nasab, nasabu nabiyina weeye calayhi salaatu wasalaam. Taxsibu waxaad malaynaysaa ayuha alqaari'u aw ilmustamicu, ama kan dhegaysanaya ama kitaabkan aqrinayo, adigu waxaad moodaysaa alculaa sarrayn baa waxaad moodi sarrayn, bixulaahu mutalabisan ku dheehan, ba'da talabusiye ka dhigay, bixulaahu isaga wanaaggiisa cule ku dheehan bixulaahu ayaa waxaad moodaysa u dambeeyaay ogow. Yacni waxay ka dhigan tahay liajli lculaa bixulaahu, sarraynta wanaaggiisa ku dheehan baa waxaad moodi qalladadhaa inay garbagashatay, garba tabsatay aljawzaau burjiga jawza la yidhaahdo, burjun min buruuji nujuum ka mida weeye, nujuumaha xidigaheeda inay garbagashatay aad moodayso, xidigaha ay lahayd burjiga jawze inuu gagalay aad moodayso. Nasab aad ka dhex dhadhamin sharaf iyo xasab iyo dahirni iyo taskiyo aad moodayso markaad eegto inay burjiga jawsaada xidigihiisii qaatay wey, saas xidigihiisii inuu qaatay wey.
Xabada ciqdu sudadin wafakhaarin anta fiihi lyatiimatu lcasmaau.
Xabada waxaa wanaagsanaaday ciqdu su'dadin sayidnimo kuusheed, kuul sayidnimaa wanaag badatay. Abbo xagee ku socda? Anta adigu
fiihi ciqdiga dhexdiisa aad ka tahay alyatiimatu jawhartan alcasmaau la ilaaliyey,
jawhar ilaa shan kuusha aad ka dhex tahay xabadda lagu wato. Yaa rusushu waa kuul taxan soo maaha? Yatiimatulcasmaana waa nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam. Yaa geeljiruu maxay yidhaahdaan? Hasha geela lagu wato mataqaanaa? Ya hasha geela ku jirta, geel waa hebliya baabah mataqaanaa? Qaaciide kastay ku jirtaa. Nabigeenu wuxuu yidhi alxaju carafa, waa carafiya baabah bay ka dhigan tahay. Yacni xajka carafo keliya maaha, qaaciide kastay ku jirtaa. Rusushu adoo yidhi oo kale rasuulkeen iyo baabah wey way jiraan dhammaantood, fadligoodana way leeyihin, laakiin waxaad rabtaa fadligii ugu weynaa inaad saarto soo maaha? Saas wey. Waa xabadaa iqdu sudatin wa fakhaari, waxaa wanaagsanaaday kuusha sayidnimada iyo ammaanta, fakhaartu waa ammaanta ayaa wanaagsanaaday. Anta adigu fiihi damiirka ku jira ciqdiga iyo kuusha u celi, kuusha dhexdeeda aad ka tahay alyatiimatu alcasmaau, jawhar wey yatiimadu. Yatiima muxuu u wadaa oo maanta jawhar yatiimo uga? Yacni waxa weeye yatiimku wuxuu ka kayoobo ka gooniyoobay aabbala'aanbu dadka kaga dhex baxay. Sidaasoo kale waxay ugu agoontowday jawhartani wanaag iyo sharaf bay ugu agoontowday wey. Alyatiima durre ayuu kaga kinaayoonaya, jawhar alcasmaau la ilaaliyey weeyaan.
Wamuxayaaka shamsi minka mudii'un asfarad canhu leylatun garaau. Wamuxayan walaka, rasuulka Ilaahayow, waxaa kuu sugnaaday muxayan, weji minka adiga xaggaaga ka ahaadayoo mudii'un iftiin badan. Weji baad leedahay, ha, wejigaasoo iftiin badan. In badan baynu soo maray, soo ma aha? Waidaa nadarta ilaa asirati wajhihi bariqat ka barqi alkhaadifi almutahallili. Raxiiqulmakhtuumka bayn ku soo maray. Waidaa nadarta, markaad eegto, ilaa asirati wajhi, wejigiisa xariitimihiisa markaad saa u dhowrto, bariqad way iftiimaysa, hilaacaysay, ka barqil khaadifi, hilaaca indhadafaha la yidhaah oo kale, almutahallili, hilaacaasoo kale sidiisay u iftiimaysa. Muxayanka shamsi hadduu yidhaahdo, haba yani inuu kusii fogaadiba xitaa umahay uma dhowmo. Asfarada ay la madoobaatay, ay ka madoobaatay, canhu isaga xaggiisa, leylatun habeen ay ka laabatay wey, way ka indhalaabtay, leylatun habeen gharraa u biriirlo dayax cadle, habeen dayax cadle madow agtiisa ka noqday. Khalaas, waxba ahayn oo kale oo iftiin lahayn ayuu ka noqday. So saxaabi saxaabada rasuulkeenna ka mid ah calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dayaxa 14aadaan eeg, haddana nabigeennaan fiiriyey, wallaahi huwa cindii maxaa axsanu min alqamari, rasuulka aniga agteeda kaga qurux badnaa buuri dayax. Waa cajiiba moogta, waa saxaabi min asaxaaba. Saxaabadana maxaan dhihi jiray? Kulluhum cuduulun, famaa danuka birijaalin radia allahu canhum waraduu canhu. Rag Ilaahayna ka raali noqday, iyana ka raali noqday, ilaaha maxaad u malaynaysaa raali geliyey? Radia allahu canhum waraduu canhu Ilaahay yidhi. Waa yani waxaynaan inagu waa waxaynaan qiyaasi karin wey, nicmo weyn oynaan qiyaasi karin wey. Leylat lmawlidi aladii kaana lidiini suruurun biyowmihi wasdihaaun. Leylat lmawlidi, dhalashada habeenkeedii, dhalashada habeenkeedii wilaayadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam buu galay. Alladii habeen dhalashihii kaana noqday lidiini, diinkana u noqday, biyowmihi maca yowmihi, maalinkiisiya lala qabo, suruurun farax, farax noqday, iyo wasdihaaun nuur iyo iftiin. Isla faraxna waa lagu tilmaamaa isdihaa, suruur uu noqday, wasdihaaun nuurna noqday, nuur iyo farax noqday. Habeenkii Nebi Maxamed dhashay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Dabaqaat Ibnu Sacad iyo ku jiray maxaynu ku soo marray? Soomaynaan marin inay xataa Aamina tiri: markaan lamaa waladtu, markaan dhalay, kharaja min farji nuurun adaa'at lahu qusuuru Shaam bay tiri. Daarihii Shaam nuur laga arkaa farjigay ka soo baxay tiri. Dabeedna nuurku waa kaas rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wey. Leylat lmawlidi, dhalashada habeenkeedii, alladii habeen dhalashadii kaana ahaaday lidiini, diinka u ahaaday, biyowmihi maca yowmihi iyo lala qabo, suruurun farax noqday iyo wasdihaau nuur, nuur iyo farax noqday. Watawaalat bushra alhawaatifi an qad wulida almustafaa waxaqa alhanaaw. Watawaalad, tataabacad bay ka dhigan tahay. Waxaa israacraacday bushral hawaatifi, haatifiyadan bishaaradoodaa israacraacday. Haatifku malaha hadda waa telefoon, waa laisugu wada bishaarayn lahaa. Haatif waxa hadda la yidhaha waa telefoonka. Markii horena waxaa la dhihi jiray haatif wax kaste oo aadan arkin codkiisana aada maqasho. Haddana isagaa sax ku ah, soo maaha? Saasaa la dhihi jiray, wax kasta oodan arag codkiisana aada maqashay ayaa la yidhaha haatif la yidhaha. Idna telefoonkaa ku dhawoobay, soo maa? Maxaynu ku maray Raxiiqulmakhtuumka hijradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, markuu Maka ka tegey, Madiine ka tegey, habeenno badan sii dhexeen, Quraysh oo dhani soo hongowday, Suraaqa binu Maalik dhexda ka noqday, xaaladii dhacday dhacday, khaymatay Umma Macbad markay galeen, sooma haatif hatafa haatifun lama odhan. Maka gudaheeda Asmaa soo warisa xadiidka, Asma bintu Abubakar Sidiiq radia allahu canha ayaa soo warisa xadiidka.
Oo tidhahdo: "Wallahi ma daraynaa ayna tawajaha rasuulu llahi xataa haatifun fi acla maka yaquulu: jaza allahu rabu nnaasi khayra jazaa'ihi khaliilayni qaala khaymatay ummi macbadin huma nazala bilbiri wartaxala bihi, faduuba liman amsa rafiiqa Muxamadin, saluu ukhtakum can shaatiha wa inaayiha, fainakum in tas'aluu shaata tashhadii." Umu Macbad waa gabadhi aan odhan jiray, laba qof nabiga hadday sifeeyaan, laa tas'al bacdahuma axadan, qofna dabadood ha weydiinin. Waa Caliy bna Abi Taalib, rasuulkeenna hadduu sifaynayo, cid kale dabadii ha weydiini, sala allahu calayh waaalih wasalam. Umu Macbad hadday sifaysa rasuulkeenna suubanna, cid kale dabadeed ha weydiinin baa layidhaha. Waa gabadhii hadee cilmiga yaab kale la kulantay, moogta. Ridii fadhiday buu nabigu ku yidhi: "Riday ma maallaa?" Waa ri abaar la fadhiday, ogow, duleedka ay ku dhacday, arigii bay gaari weydayba, way taallaaba day. Markaasay tiri: "Maxaad maalay? Taag baaba halkaa dhigtay. Hay, adigu ma noo idmi?" Haa, alleela hadlati waan idiin. Marka hore lagu boodboodo qof deeq badan oo hizatu nafsi wax la yidhahdaa jirta, moogta. Carabtu waxay lahayn wax la yidhahdo cizatu nafsi. Markaasay tahuzu haza, way gilgilaysa. Cizatu nafsi iyo karamka iyo deeqda ayaa qofka maaragtay yaa ruuxi jiray. Waa kayna in badan ka sheekaynay cizatu nafsiga iyo karamka iyo deeqda markay ka qabeen, khamraday ammaaneen. Khamrada moogtay geedka karamkaa yaa laga casiiraya, soo maaha? Markaasay bintal karam ayay odhan jireen, gabadhii karamka ayay dhihi jireen. Ha, markaasay deeq ugu magac bixiyeen. Yani qofku markuu marqaamo mogta wax ma ceshan karo, iska marqaami: "Ana waxaasaan ku siiye, waxaasaan ku siiye, gabadhaydaan ku siiyey." Waa kii aan maqlayna, midkii gabadhaydaan ku siiye ku dara, moogtahay ya. Markaasuu yidhi: "Khamre ama cabi maayo, maxaa yeelay meelaan munaasab ii ahayn baan odhan doonaa," buuri, "gabadhaydaan ku siiyey ninka yaan ku dhihi doonaa," buuri, yaan dhihi doonaa buuri. Aynu soo marray saxaabada markaan siiradooda ka sheekeynayna, suwara min xayaati saxaabaynu ku soo marnay. Marka ninkii la odhan jiray Cantarat bnu Mucaawiyat bnu Shadaad oo mucallaqaadka raggii lahaa ka mid ahaa, waa kii odhanayey, muxuu aha shicirkii iisoo sheeg: "Walaqad sharibtu min almudaamati bacdama rakada alhawaajiru bilmashuufi almuclami bizujaajatin safra'a daati asiratin qurinat biaclama bishimaali mufadamin, faidaa sharibtu fainanii mustahlikun." Kuy mar haddaan cabbo, mustahlikun maali, xoolahaygu waan halaagi, waan bixinayaa. Mar haddaan khamre cabbo, xoolahayga waan bixinayaa buui. Wa cirdii, aniga sharafkayga iyo nasabkaygu, waafirun, mid dhammaystiran oo lam yuklama, aan la jaraaxaynin buui. Waidaa saxawtu famaa uqasiru can nidaa. Khamre keliya wax kuma bixiyee, markaan fayoobaado, idaa saxawtu waa wuxuu wadaa markay mirqaankii iga baxo iyo waalidii markay iga baxdo, famaa uqasiru can nidaa, cadiyada kama gaabsado buu ihi. Wa kamaa calimti shamaa'ili wa takarumi, karaamadaa wuu mogta. Marka Umu Macbad waqtiga iyadoo muslim ba ahayn oo halkaa iska joogta, haddana hizatu nafsa qabato, waxay tidhi: "Alla, maxaan idinku martigeliya nimanka? Sideen dhaha?" Way boodbooda, waxay haysana male, ogow hadda wax alliyaale waxay hayso. Sana abaaray joogay, waxoogaa xaynay haysatayna waataa muddo meel ku dhacaysaba, iska baaba'aysaba. Dabeedna tii u sokaysay malaha ee duleedka tiilowbu nabigu yidhi: "Tan ma maallaa?" Eeg hadda, cid doonu Ilaahay awood siinaya, moogta. Awooddu waa ta Alle. Ya maxaa awoodooda haysataa adiga? Ya tabarta eeg. Fircoonkii maalin ka sheekayn jiray, moogta, insaxa hada tacbiir aan odhan jiray qisadii maxay ahayd? Xataa ana yaa Fircoon, ridan ii nooleeya. Ay islaantu, haweenaydu ay tiri, islaan waxay ahayd, xataa ana yaa Fircoon, mucjisa ahayd iyaduba. War ma aniga taniya anigaa beenta ii sheegi wuli Hamaan Fircoono, ribaan noolayn karnaa inagu? Waxba kama tari karna ya, rima noolayn karna ileen. Marka qisadaasaa jirtay, moog. Nabigeenna marka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay nicamkan uu siiyey gaarka u ah ee mucjizaadka ah, tatawaalaa wa tatataabac, oo iswada raacraacay, ee aan waqti iyo maaragtay zaman iyo waqti aan midna ku xadidnayn ayay ka mid ahay. Waxba kale kuuguma sii jiro. Watawaalad, waxaa israacraacday bushra alhawaatifi haatufyada bishaarooyinkoodiibaa israacraacay. Maxay ku bishaarayn? An qad wulida, in la dhalay almustafa, Mustafeheennii suubanaa in la dhalay ayay ku bishaareeyeen. Waxaqa waxaa dhaboobay alhanaau, farax. Farax baa leelaha dhaboobay markaas. Mar haddiiba laguu sheego xabiibkeennii suubanaa eed weligaaba sugaysay inuu dhashay maanta, fa ina nuura almasuun wa sira almaknuun alladii awjadtuhu qabla wujuudi alashyaa wa ibdaaci alardi waassamaa Anquluhu fi hadihi alleyla, oo habeenkii naqligaa waxdood ka dhacay, ilaa badni ummihi masruuran, amla'u bihi lkowna nuuran, wa akfuluhu yatiiman, wa udahiruhu wa ahla beytihi tadhiira. He marka nabigeennii suubanaa haddiiba layidhi wuu dhashay habeenkii naqliga calooshiisa loo qaadayaba waxaasi ka dhacee, maxaabaad u malaynba xaqalhanaa hadduu yidhi alleelaha isa gabood falay, waa runtii xaqalhanaa wey. Watadaacaa iwaanu Kisra walowlaa aayatun minka maa tadaaca albinaau. Watadaacaa waxaa tahaadama, waxaa dumay, iwaanu Kisra, Kisra xafiisyadeedii baa dumay. Muluku Kisra, boqoradii Kisraad xafiisyadii ay lahaayeen ayaa dumay, kulli way wada dumeen. Walowlaa aayatun minka, aayad Nebi Maxamedow adiga xaggaaga ka ahaatay haddaanay jirin, maa tadaacaa ma dumeen, albinaau dhistaasi ma dumeen. 14 shurafo somaynaan ku marin raxiiqii ayaa mar keliya dhulka taabtay, sidaasay ahayd. Taa keliya kuma kooban doonaan reer Furs, kuma kooban doonaan, bal soo dhegaysa hadda. Wagadaa kullu beyti naarin wa fiihi kurbatun min khumuudiha wa balaaun. Taa ku sii wad haddana kuwii majuusta ahaa ee dabcaabudka ahaa ee xumaa, guri kaste oo guri naareed ahaa maad garan oo dabkii lagu shidi jiray waxbaa qabsaday, kurbaa ku dhacday. Kurbada xaggee kaga timid? Kurbadu min khumuudiha, dabkiibaa damay. Wasaasa wataanqadat buxayratuha warudda waariduha bilgaydi xiina dami, kaana bilmaai maa binaari min, kaana binaari maa bilmaai min balalin xusnan wabinaari maa bilmaai min xusnan wabilmaai maa binaari min darin bay. Waxaad moodaa meeshii dabkana biyo qabow inay isu rogtay, meeshii biyaha iyo ilaha lagu ogaana dab iyo cagagub inay noqotay. Saasay noqotay. Marka wuxuu leeyahay waqadaa wuxuu ahaaday kullu beyti naarin, way isu wada ilaafaysan yihin, guri dab lagu shido oo dhan kulligii wuxuu noqday walxaal buu noqday kaa'inun uu ku sugan yahay fiihi beytka dhexdiisa kurbatun, kurba ay ku sugan tahay. Kurbada xaggee ka heshay? Min khumuudiha, damitaanka ay damtay naartu kurba ka haleeshay, iyo weliba kurbo keliya mehe, kurbaday ku cadsan tahee, wa balaa-un, weliba balaayo, balaayo ka haleeshay khumuudka uun iyo kurbo dhexdiisa isaga ay ku sugan tahay, guri naareedoo dhani buu noqday weeyaan. Wacuyuunun lifursin gaarat fahal kaana liniiraanihim bihaa idfaaun. Wacuyuunun wagaarat, waxaa gudhay cuyuunun ilo oo lifursin reer Furus u sugnaa, ilihii reer Furus ee biyaha ahaana way gudheen. Fahal kaana laa takuunu abada, fahal kaana ma u sugnaaday, laa takuunu weeye hadow ma ahaanayse, liniiraanihim dabkoodii ma waxaan dhahnaa buu yidhi biyaha la waayey dabkii baa lagu baktiyey, saa ma dhihi karaa? Haweenku wax walbaa ku mari moogtahay, dab iyo biyo baan isku kor weyne, wayna isbaktiyaan waan ogey moogtahay. Biyo iyo dab haddaan isku mari weynay ma dhahnaa biyihii malaha dabkii baa lagu baktiyeyba oo lama hayo? Maya, mid walba mucjiso rabbaani oo rasuulkeena suban sala allahu alay wasalam lagu ta'yiidiyey oo lagu xoojiyey ayuu gaarkiisa ula baaba'ay. Khalaas, ma dhihi karno fahal kaanada su-aashaas waa waxa weeye weligeed ma ahaanaysa wey, inkaarigii oo kale wey. Fahal kaana ma u sugnaaday liniiraanihim dabkoodii ma u sugnaaday, bihaa damiirka ku jira biyaha u celi, cuyuunta u celi biyihii, bihaa cuyuuntii ma uga sugnaaday, idfaaun baktiin ay baktiisay ma uga sugnaadayoo ma dhahnaa biyihiibaa dabkii baktiyey, ilaa labadiiba waan weynay. Mawlidun kaana minhu fii taalici lkufri calayhi wabaalun calayhim wawabaaun. Mawlidun mawlid weeye, huwa kani mawlidun weeye, mawlidu rasuulillaahi mawlidun waa dhalasho, kaana uu ahaaday minhu mawlidka xaggiisa uu ka ahaaday
Fii daalicil kufri, gaalnimada daalacashadeeda waxyul ilhaam lagu daalacday uu ka ahaaday wabaalun hoog calayhim cala alkufaari, gaalada korkooda ahaatay, iyo wa wabaa'u, weliba cudur galay oo baabah ka dhigay. Ya waa mawlid cayaara ma aha. Mawlid waxaa weeye gaalnimada daalacashadeedii uu kaga sugnaaday, lagu daalacday waxyul ilhaam weeye. Adoogow, kufrigu waa kafara masdarkeedii, kufra masdarkii weeye, gaalnimada laftigeeda weeye. Daalacashadeedii uu uga sugnaaday wabaalu oo calayhim cala alkufaari noqday, waa maxaanku idhaahdaa, hoog iyo wawabaa webe, cudur weeyaan galay, cuduraa galoo nabigoo calayhi salaatu wasalaam dhalanba malaha 50 50meeya habeen ka hor bayba ahayde, yaa qoomkii Abraha balaayada ugeed ku dhacdeen. Dhalashadiisii kadibna waa kan intaasoo kuni ay naf weyday, waa kan intaasoo muxuu ahaa shaydaan la sheekaysi yaqiinay ay kala goyeen isagii shaydaankii, waa kan maaragtay sawaaciiqda lagu sii daayay ceerka, shayaadiintii xaadi jirtay, maxaanku idhahdaa, kuhanada wax u sheeg sheegi jiray lagu sii daayo weeye. Waa kan dabkii ka damay reer Faris, waa kan cuyuuntii iyo ilihii ka gureen, waa kii waka buxayre iyo waxdu saa saawata anqaada buxayrata, dab yarowgu ka gura xumeeyey oo warudda waarid baa lagu soo celiyey bilqayda cadho xiina dambe markuu oomay, goortii oomay lagu soo celiyey cadhowe.
Fahani'an bihi liaaminata alfadlu aladii shurifat bihi xawaaw.
Fahani'an aleele bogaadsiga haddayda u sugnaaday. Waa antoo dhan soo kuuma wadin dhalashadiis xabiibkeenna suuban sala allahu calayhi wasalame iyo fadligay lahayd, yaa ku sharafoobay weeye. Haddana yaa ku sharafoobay dhalashadaas? Cid baa ku sharafowdee, haddee ciddii Nabi Maxamed dhashay calayhi salaatu wasalaam wey. Fahani'an bogaadsi baa u sugnaaday bihi bilmawlidi, dhalashada naftigeeda ay ku bogaadsato ayaa u sugnaaday liaaminata, Aamina u sugnaaday. Alfadlu fadlna uga sugnaaday, alladii fadliga oo shurifat lagu sharfay bihi isaga Xawaa uu Xawo lagu sharfay. Xaawo fadliga lagu sharfay ha ku bogaadsato Aamina oo kale wey. Xaawana way qaaday nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, lianna ooyooyinka markaa aad abtirsato ummuna Xaaway ku intihoon, soo maa? Qof kasta oo bashara webiyaba. Dabeedna midna biwaasitatin bay ahayd oo ugu sharafowday, midna bilaa waasita weeye oo waa Aamina, Aamina weeye. Marka way ku sharafowday Xaawe, bale ku bogaadsato, bogaadsigaa uga sugnaaday Aamina fadligan ay Xaawaba ku sharafowday weeyaan.
Man lixawaanaha xamalad axmada wanaha bihi nufasaw.
Man lixawaa, man yafraxu lixawaa ada soo geli wiya halka. Man yafraxu, yaa u farxa, lixawaa Xawo yaa u farxa, yaa u farxa Xaawo oo farax ugu sheegi lahaa iyo mirqaan annahaa iyadu xamalad inay uuraysatay Axmeda, Axmed oo nabigeenna suubana calayhi salaatu wasalaam, ow amaseenahoo annahaa iyadu nufasaau tii la nifaastay, dhiiggii dhiigdhalmihii weeye, tii la nifaastay ay noqon lahayd bihi xabiibkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam. Alla yaa u farxa wey, yaa faraxa u sheega oo kale wey, yaa u farxa. Man yafraxu lahaabaa ku jirta meesha, mantu waa sida yafraxu lahaa, yaa u farxa lixawa Xawo annahaa iyadana ugu farxa xamalad inay uuraysatay Axmeda, ow amaseenahoo annahaa iyadu nufasaau tii la dhiig dhalmootay ay tahay bihi bilxabiibi sala allahu calayhi wasalam.
Yowma naalat biwadcihi bnatu wahbin min fikhaarin ma lam tanalhu nisaau.
Yowma bedelu min almawlid, mawlid ka bedel. Yowma maalin ayuu dhashay nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalin bay ahayd yooma wilaadadu. Naalad ay gaadhay biwadcihi isaga dejintiisa ibnatu Wahbin ina Wahab, waa Aamine eh, maa wax bay gaadhay min fikhaarin ammaanna ay ka gaadhay, ammaan ay ka gaadhay, maa wax ay ka gaadhay Lam tanalhu nisaau, haweenba ayna gaadhin. Soo kuma cadda? Waa khayru khalqillaahi, qof qaadidaa jirta hede weligood waxaysan haween gaadhin iyo suubanaheenna calayhi salaatu wasalaam iyay ka gaadhay wey.
Waatat qowmaha biafdala mima xamalat qablu Maryamu lcadraau.
Waatat, halkan wuxuu isbarbar dhigayaa, war Aamine iyo Maryamaba uur bay qaadeen, laba nebi bay dhaleen, laakiin Aamina qoomkeeda waxay ula tagtay Maryama markay wahusi ilayki bijidci nakhla ay ka soo tagtay oo yidhi yaa Maryamo, maxay ahayd, anaa laki haadaa, maxay ahayd, muxuu ahaa, iisoo sheeg. Qoomkeedii markay u tagtay ee lagu yidhi yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a sawin wata tandooni wamaa kaana umuki bagiyan fa ashaarat ilayhi, ayay u shaartay wiilkii yaraa, ay kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya, uu yidhi ina Cabdullaahi aataani alkitaaba ilaa aakhiri alaayaat ba uu waday. Dee nabi bay la tagtay reerkoodii, soo mahay? Nabigay ula tagtay qoladood waa Nabi Ciise. Ha yeeshee Aamina qoomkooda kay ula tagtay ayaa ka fadli badnaa. Wada wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo qoomkeedii Aamina waxay u geysay wax ka fadli badan Maryama Alcadraa waxay qoomkeedii u geysay wax ka fadli badan, waana run wey, kamaa qaala u wey, sidaa wey. Labada rasuul way kala fadli badnaayeen.
Wa atat, waxay ula tagtay Aamina qowmaha, qoomkeedii waxay ula tagtay biafdala, wax ka fadli badan, mimaa wixii xamalad ay uuraysatay qablu horay,
qabla Aaminaba ay uuraysatay Maryamu Alcadraa'u, Maryamadii bikrada ahayd ee dahirnayd, wixii ay horay u uuraysatay wax ka fadli badan ayay Aamina la tagtay. Halkaa inoo joogo, wallahu subxaana wa tacala.